Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, aqoon-yahano, culamaa udiin, bahda waxbarashada iyo maamulka sare ee dalladda FPENS ayaa ka qayb galay xaflad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay aasaaska dalladda waxbarashada ahliga ah ee FPENS. Maanta oo kale sanadkii 1999kii ayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka danqaday waxbarasho la'aanta carruurta Soomaaliyeed waxa ay ku dhawaaqeen aasaaska dalladda FPENS, waxaana 25 sano kadib maanta loo dabaaldegay aasaaska dalladda FPENS, waxaana lagu soo bandhigay dokumentary ka hadlaya howlihii horumarinta waxbarashada dalka ay ka qabatay FPENS. Guddoomiyaha dalladda FPENS iyo agaasimaha dalladda FPENS Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxtarka waxbarasho ee dalladda iyo taageerada ay u baahan tahay iminka dalladda.
FPENS saddex shay baa loo aasaasay. Kow, in la helo waxbarasho, akhlaaq iyo soomaalinimo in la helo, oo runtii maantana ay nala wada joogaan guud ahaan 18kii gobol ee dalka ay mas-uuliyiintii dalladda ay ka wada socdaan. Arday ku dhowaad 3 milyan oo arday ah ayaa FPENS oo keliya soo martay. Ardayda labada galaas ee shahaadiga ee sideedaadka iyo labiyo tobnaadka qalin jebiyey shahaado qaatayna waa 1.2 milyan waaye.
Aasaasidii FPENS waxay ahayd meel markeedii hore lagu aasaasay taqwo iyo isjeceyl in la abuuro si dadka kan loo badbaadiyo. Ma ahayn meel laga doontay xoolo laga doontay, ma ahayn dad doontay, ma ahayn inay ka sameeyaan business ma ahayn.
Aqoon-yahano iyo culamaa udiin ka qayb galay munaasabadda aasaaska sanad guuradii 25aad ee FPENS ayaa ka dhawaajiyey marxaladihii adkaa oo ay dalladda bulshada Soomaaliyeed ka soo samata bixisay.
Sababaha ay FPENS jiritaankeedu u adag yahay oo dhammaanteen ay noo soo wada duntay, oo haddii Ilaahay kuuraya aan maanta xafiiskeeda uga mid dhammaanteen uga mid nahayna, waxa weeye khayr Allaha siiyee dadkaas iyaga ah oo ahaa tacliinta waxbarashada Soomaaliyeed aabbayaashoodii iyo tacliintii runta ahayd bay gacanta ku dhigeen.
Waxay qabteen shaqo aada u muhiima. Haddaan nahay midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, runtii waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa daladaha FPENS iyo daladihii kaleeto oo runtii ka soo shaqeeyey noona sahlay inaan helno arday Soomaaliyeed aan siino tacliin sareto. Runtii la-aantoodu waxba ma hirgaleen.
Waxayna ku mutaysteen wixii hadda laga sheekeynayay iyo wixii aynu daawanay, oo dowlad ma ogiya dad caadi ah intay isu taagaan inay ka miro dhaliyaan ay adag tahay. Laakiin sidii la sheegay, aan isleeyahay camalkaasi inuu heerkaas soo gaaro sabab hadduu leeyahay, sababta ka dambaysa waxay tahay ikhlaas inuu ku daabnaa.
Maanta waxaan filayaa Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan dad Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, waxaa laga helayaa ardaydii soo harsatay geedkan weyn ee hooska quruxda badan leh ee FPENS la yidhaahdo. Dadkii soo harsaday ayaa meel kasta laga helayaa. Marka dadkaasna waxaan leenahay waxaad safiiro u tihiin fikirkii FPENS ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ahaa oo aad shahaadooyinka ku wada qaadateen ood waxbarashada ku soo barateen.
Waxaa marka aan caadi ahayn dad Soomaali ah oon awood lahayn, oon isku xisbi ahayn, oon isku aragti ahayn, inay inta isku yimaadaan ay mu'asasadaa 25 sano jirta oon burburin ay ka shaqeeyaan. Horta waa mucjisaha la ogaado, caadi maaha. Waxayna tusaale ka taha qaba aniga ay tusaale ka tahay samaynteedii baa ikhlaas ku dhisneed.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee iminka Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka hadlay islamarkaana hoga tusaaleeyey waxtarkii waxbarasho ee ay ku sugan tahay dalladda waxbarashada ee FPENS.
FPENS inta ay jirtay ilaa yowmina hada ma filayo in hal shahaado oo musuq maasuq iyo corruption iyo maaragtay eex xafiis FPENS oo ka soo baxday inay jirto, marna ma filayo. Waa arkaysiin 1,200,000 oo arday ayaa labada heer ee dugsi dhexe iyo dugsi sare shahaado ka qaatay FPENS, sida haddana loo sheegay.
Runtii waxaan Ilaahay oga baryaynaa kuwaas shahiiday iyo kuwa geeriyoodayba inuu naxariistiisa janno siiyo. Wixii ay hormarsadeen, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum", iyo raadkeedii inuu Ilaahay uu siiyo ajirkeeda uuna u laalaabo. In badan oo FPENS aan ka sheegi lahay, dad badan oo halkan joogo iyo documentarygii ayaa laga sheegay.
Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xafladda sanad guuradii 25aad ee dalladda FPENS.
Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aad aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen faqriga ka saara, haddii ay akhlaaqdu xumayd akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.